Waxaa lagu dhawaaqay goordhow hogaamiyaha rasmiga ah ee Iiraan, Ayatullaahiga cusub ee waddankaasi hogaami doona. Weliba nin uusan jeclayn Trump ayaa la magacaabay. Qofka la magacaabay iyo sidoo kaleeto howsha hortaale waxay ka dhigan tahay.
Ninka la magacaabay waa Mujtaba Cali Khamenei, ayatullaahiga cusub ee caawa dowladda Iiraan ay yeelatay. 28-ka golaha khubarada ahna ay ku dhawaaqeen caawa ina ninkaasi loo caleemo saaray. Mujtaba waa wiilkii uu dhalay ayatullaahigii la dilay ee dalka Iiraan. Nin waxaa lagu tilmaamayaa ah afkaaro adag oo kacaanka ama thawrada Iiraan aad runtii ugu dhex barbaaray, aadna raasiq u noqday oo ay fariisatay niyadiisa. Nin go-aano adag ayaa lagu magacaabaa oo lagu tilmaamaa oo go-aanadiisu aanay ka gambasho lahayn. Waxaa lagu tilmaamaa nin ay biyo dhigatay nacaybka afkaaraha reer galbeedka iyo weliba nin raba dowladda Iiraan inay noqoto dowladaha ugu awooda badan adduunka. Marka waxaa la leeyahay shakhsi birlaba ayaa loo doortay. Waayadii ugu dambeeyay ninkan, Cabdiweli, waxuu ku dhowaa miisaska talada ee dowladda Iiraan. Waxaa lagu tilmaamayay ragga ugu awooda badan ee dalkaasi. Hase ahaatee wax xila oo muuqday caawa ka hor dowladda Iiraan kamuusan qaban. Dilkiisa aabihii markii uu soo baxay, dadka aada loo hadalhayo layidhi tolow ma la dhinteena, Mujtaba ka mid ahaa. Inkastoo layidhi markii Dahraan la duqeynaya isaga maba jooginba magaalada caasimadda ah oo magaalo kale oo gobol ah ayuu ku maqnaa. Marka aad baa loo rajeynaya ninka in la magacaabo, laakiin shaki baa dhacay markii Maxamed Khatami oo ragga sarsare oo hay-adda ka mid ah uu yidhi war talada dalka Iiraan yaan loo ekaysin in ay boqortooyo noqoto ama monarchy oo kale. Laakiin hadda wixii dhacaba dhace, ninkaasaa la magacaabay, waa aayatullaahiga iyo murshidka ugu sarreeya dowladda Iiraan.
Waaye, adigoo soo koobaya shaqada ninkan hortaalla, waynu ognahay in reer galbeedka is hayaan, Maraykanka war waa kii maanta madaxweyne Trump uu kasoo yeeray, waxyaabahaasi oo dhan.
Ninkan waxa uu leeyahay codka ugu dambeeya ee dowladda Iiraan. Waxa uu waxyaabaha oo muhiimka ah ee uu hogaamin doono ka mid a haddii ay noqon lahayd taliyaasha kala duwan ee ciidamada iyo furuucda kala duwan ee ciidanka dowladda Iiraan uu leeyahay kala duwan, isaga ayay ku dhammaan doonaan. Dhinacyada kala duwan ee siyaasadana isagay kusoo dhammaan doonaan. Waa ninka iskale fadwada dowladda Iiraan haddii ay wax samaynayso. Tusaale oo kale, caawa haddii uu fadwoodo in dowladda Iiraan ay nuclear samaysato, waa lagu dhaqaaqaya, waa la samaynaya. Haddii uu yidhaahdo waxaas ha la sameeyo, ha laga harana, waa laga haraya. Marka waa ninka ugu dambeeya codka siyaasiga ah ee waddankaasi iskale. Cabduliyow, siyaasadda oo keliya ma wax hogaamin doono, dhinaca diintana isagaa hogaaminaya dalka Iiraan. Waxaa aayatullaahiga ay uga dhigan tahay shacabka itnaa cashariyada ah ee firqada diiniga shiicada ah ee Iiraan degan ninkan in uu noqon doono imaamkooda, imaamka ugu sarreeya ay ku dabafayli doonaan ay aaminsan yihiin. Walow dadka arrimaha diinta aada u daraaseeya ay u arkaan ninkan, shiicaduna ay u arkaan inuu Mahdiga wakiil uga noqon doono ilaa Mahdiga uu soo bixi doono. Sidaasay aaminsan yihiin shiicada. Inkastoo Ayatollah Cali Sistani uu Ciraaq fadhiyo oo labadaba itnaa cashariye ay yihiin, haddana ninkan wuxuu hogaamin doonaa runtii dal xaalad adag galay, dagaala ku jiraan, aabihii la dilay, waxaa la magacaabay meydkii aabihii oo banaanka yaallo, weli maraasimtii duuginta ama janaasada aan loo samayn. Marka nin adagoo Trump la yidhahna waa ishayaan. Weliba Cabduli, waxaa kaloo xiisaala waxay tahay caawa Trump wuxuu yidhi haddii annaga nin aan rabin la doorto, caddii mugdisu ima noolaan doono, madaxaan ka goyn doonaa. Marka Mujtabi ma godka loo dhaweeyo luxudka mase guusha ku dhawaada? Labadaasaa la kala ogaan doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.